Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Si fudud ugu daaweyso adigoo gurigaa jooga pinworm ama wax loo yaqaano abeebaha. Waxaa u sameynaysaa hooyo cunugaada mar walba nadaafadiisa inay high noqoto. Waxaa ku arki kartaa inuu pinworm uu ka hayo ilmahaada, malwadka cuncuno, miisaankiisa hoos oo kaa noqdo, mar walba uu laboodo, caloosha laga qabto oo musqusha uu ka cararo. Marka intaas ku aragtid cunugaada ama waa arki kartaa haddaa ka fiirisid, caano ayaa toon ugu dari doontaa insha Allah. Muddo 7 beri ayaa siin doontaa insha Allah. Waxaa kaloo sameynaysaa nadaafadda inay high noqoto, mar walba gacnaha aa ka nadiifisid, gogashiisana qoraxda ayaa geyn doontaa muddo 7 beri ah. Mar walba waxaa loo baahan nadaafadda high inay noqoto. Cunugada hadduu weyn yahana toonta caadi ayaa usii doontaa ama biyo ayaa inta ugu darta ayaa sii doontaa, jab kale malwadka ayaa u mari doontaa. Mar walba gacnaha inaad saabuun ama dambas ugu nadiifisid, nadaafadda high inay noqoto ayaa loo baahan. Ilmaha hadduu yaryahay mar walba tuunjiga saaid inaa ugu nadiifisid, mar walba meel nadiif ayaa u dhigtid, cunug caafimaad qaba ayuu kuu noqon doonaa insha Allah. Waxaa kaloo sii kartaa babaayga iyo qumbahana uu wanaagsan yahay, waa lagu daaweeyaa pinworm ama gooryaanka abeebaha. Waxaa kaloo sameyn kartaa sharoobo ama kaniini oo metronidazole ayaa sii doontaa insha Allah. Dharkiisana mar si gooni ayaa u dhaqan doontaa, biyo kulul ayaa ku dhaqi doontaa insha Allah. Intaas haddaa sameys uu ka daaweynsan hooyo, waxay u baahan yahay ilmahaada dhakhtar inaa geysto insha Allah. Gabdhaha hadday yihiin care gooni ayuu usii baahan yahay, si gooni ayuu u baahan yahay cunug pinworm markuu kaa qabo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Page-ka noo follow gareeya, muuqaalka daakash like noona noo sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.